Asalaamu calaykum akhyaarey, soo dhowaada meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mar kale waxaan galaynaa barnaamijyadeennii falanqaynta. Maanta waxaan idiin hayaa in uu soo dhammaaday ololihii ugu adkaa ee loo galo duq magaalo waddankaasi Maraykanka. Ayaamihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, duqa magaalada New York waxa uu ahaa hadalhaynta ugu weyn ee waddankaasi Maraykanka. Saxaafadda caalamka oo dhanna ay si aada uga hadlaysay. Waxaa laga hadlayay Xamdaan ninka lagu magacaabo ama Zohran Xamdaan ninka la yidhaahdo, kaasi oo bilowgii tartanka qaybo hoose kaga jiray kusoo bixidda duqa magaalada New York, laakiin mar dambe sidii xidig oo kaleenta kasoo dhexbaxay dhammaan murashaxiintii u tartamayay duqa magaalada New York. Magaalada New York waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa la dhihi karaa waa magaalada koowaad ee ugu muhiimsan waddankaasi Maraykanka. Tusaale ahaan, dhinaca dhaqaalaha markii la fiiriyo, waa magaalada ay ku yaalaan meesha lagu magacaabo Wall Street, halkaasoo ah meesha laga maamulo dhaqaalaha caalamka oo dhan. Suuqyada asumka ama stocks-ka ama saamileyda ayaa halkaasi taga oo suuq waxay ku leeyihiin xarumo waaweyn. Cidda Wall Street maamulaysa waa cidda dhaqaalaha caalamka dhan maamulaysa. Waa magaalada koowaad ee ugu dadka badan waddankaasi Maraykanka. Wax ka badan 39 milyan oo qof ayaa ku nool magaaladaasi, oo kala duwan jinsiyad ahaan, kala duwan muuqaal ahaan, kala duwan diin ahaan, kala duwan dhaqan ahaan, kala duwan muuqaal ahaan. Magaalada intaasoo dad isku haynaysa waxay muujinaysaa inay tahay magaalo weyn. Dhinaca siyaasadda marka aad fiiriso, waxaa ku taala xaruntii Qaramada Midoobay. Waa meeshii laga hogaaminayay adduunyada oo dhan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay go'aanada ka soo baxa caalamka meesha laga dhaqangeliyo, lagu falanqeeyo, halkaas weeyaan, oo waxa weeyaan magaalada New York. Sidoo kaleeto waxaa ku yaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana goobta ay fadhiistaan shanta waddan ee iskale ee vetoga ama veto powerka loo yaqaano, iyo dhowr iyo tobanka waddan ee golaha ammaanka ka tirsan, kuwaasi oo waxa ay rabaanna ka hortegi kara, waxa ay rabaanna meel marin kara. Magaalada intaasoo awooda leh in lagu dagaalamo micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay waa wax macquula oo markiiba la fahmi karo. Waxaa ku nool jaaliyadda ugu tirada badan ee Yuhuudda ee adduunyada. Sidoo kaleeto waxaa ku nool dadka ugu tirada badan ee maalqabeennada ah ee caalamka. Halkaasi ayay waxay ka dhigteen saldhig, sababtuna waxa weeyaan ay u doorteen inay tahay magaalo ammaankeedana aada looga shaqeeyay, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobeyba ay ku yaalaan, iyo sidoo kale inta Wall Street ku yaala ama Wall Streetka. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa ay keeneen inay noqoto magaalo muhiima. Magaaladii sidaas ahayd waxaa hal mar usoo istaagay nin la yidhaahdo Zohran Xamadaan. Waxyaabaha micnaha usii yeelay tartanka Zohran Xamadaan waxa uu ahaa inuu ka hor imaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, isagoo sheegay xataa haddii la doortay inuu magaalada New York qabsan doono oo ciidamo uu kusoo daadin doono oo federaalka ay qabsan doonaan. Waxaa kaleento intaasi dheeraa inuu kula tartamayay nin asalkiisa uu Yuhuudi yahay, horey usoo noqday duqa magaalada New York, sidoo kaleentana duqa cusub uu kula tartamayay ama duqii hadda magaalada haystay. Zohran Xamadaan ma ahayn nin gabada, runta ayuu bannaanka la soo istaagay. Waxaa kaleento oo u sheegay madaxweyne Trump inuusan hor istaagi karin rabitaanka 39 milyan oo qof oo reer Maraykana, kuwaasi oo ku nool magaalada New York, isagana jecel una ololeynaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga shan arrimood oo u fududaysay ninka lagu magacaabo Zohran Xamadaan ama Zohran Mamdani sida Maraykanka ay u yaqaanaan inuu madaxweyne ka noqdo ama duqa magaalada uu ka noqdo magaalada New York, magaalada ugu muhiimsan xilligan waddankaasi Maraykanka. Ugu dambeyn, maanta waa berigii waxaa lagu dhawaaqay in Zohran Mamdani uu noqday duqa magaalada New York. Taasi shakigii laga muujinayay ma noqon karaa mase ma noqon karo waa soo gabagabowday. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaaga shan sababood oo keentay Zohran Mamdani inuu noqdo duqa magaalada New York. Inkasta oo ra'yi aruurintii la sameynaya dhowr bilood ka hor ay muujinaysay inuu meelaha ugu hooseeya uu ku jiro tartanka duqa magaalada New York, laakiin waxa uu awooday xubin ka tirsanayd golaha deegaanka ee magaalada New York, ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani, in uu guulaysto oo uu ka guulaysto ninka la yidhaahdo Andrew Cuomo, oo asagana horey u ahaan jiray duqa magaalada New York. Waxa uuna noqday muslimkii ugu horreeyey ee hogaaminaya magaalada New York.
Tani waxay noqonaysaa ama daliil cad ay u tahay sida uu isku bedelay beyskii ay lahaayeen shacbiyadda xisbiga Dimuqraadiga ee waddankaasi Maraykanka, oo marka hore ay taageeri jireen dabaqadda sare, haddana ay bilaabeen inay taageeraan dabaqadda hoose. Arrintaani siday ku dhacday? Sida ay qoraysa jariidada lagu magacaabo The Hill ee waddankaasi Maraykanka ka soo baxda, shan sababood ayay hoosta ka xariiqday oo ay tiri waa kuwa keenay in natiijada Zohran Mamdani ay kor u soo kacdo, isla markaana uu ka guulaysto dhammaan xubnihii kasoo horjeeday ayaga oo dhan. Arrinta koobaad waxaa weeyaan isaga oo ka hadlayay nolosha sidii uu raqiis uga dhigi lahaa magaalada New York. Ololihiisa waxa uu qayb kaga dhigay inuu la hadlo dadka dabaqadda dhexe iyo dabaqadda hoose. Waxa uuna u sheegay haddii ay u doortaan duqa magaalada in uu samayn doono inuu miciishada magaalada uu aad u raqiisin doono. Waxaa intaasi dheeraa inuu sheegay inuu samayn doono basas magaalada ka dhex shaqaynaya, kuwaasoo bilaash ah, rakaabka ku qaadi doona si bilaash ah, meesha ay rabaan geyni kara, 24 saac adeegsan karaan, ama lacag yar oo macquula oo qof walba oo xataa kuwa masaakiinta ay iska bixin karaan ayaan kusoo dallacaynaa, ayuu yidhi. Guryaha waa raqiisin doonaa, waxaan dhisi doonaa, ayuu yidhi, kumanaan kun oo guri, kuwaasoo loo qaybin doono dadka masaakiinta ah, qaybna ka qaadan doono in ay hoos u dhigaan guryaha qaaliga ee magaalada New York, kuwaasoo halkii qol uu ku dhow yahay dhowr kun oo dollar. Hadda wixii ka dambeeya, waxa uu yidhi, haddii aad aniga i doorataan, lacag badan oo dambe kuma bixin doontaan guryaha. Waana midda keentay in dadka dabaqadda dhexe ah iyo dabaqadda hoose ah ay aad u taageeraan. Shicaarka uu isticmaalay waxay ahayd magaalo cid walba uu ku noolaan karo, miciishadeedana uu qaadi karo. Sidaa daraaddeed waxaa aad u taageera ayaa la leeyahay dadka miciishada ama mushaaraadka aadka u yar qaata. Arrinta labaad waxay ahayd in fariintiisa ay ahayd mar walba mid cad, islamarkaana aad looga soo shaqeeyey. Waxaa la leeyahay ololaha Mamdani waxa uu watay fariin cad, taasoo ah inuu difaacayo dabaqadda shaqayso, noloshana uu ka dhigi doono mid aad u sahlan, si ka duwan sidii ay dimuqraadiyiinta xilligii horeynta u hadli jireen. Hadafkiisa waxa uu ahaa mid cad oo aanan leexleexad ku jirin ama aan mugdi ku jirin. Waa midda keentay in madaxweynaha Maraykanka ee xilligani iyo taageerayaashiisaba ay ku tilmaamaan ninkani inuu yahay nin shuuci ah, maadaama shuuciyadda mar walba ay xoogga saarto dabaqada dadka shaqaynaya ama labor ee class kooxda la yiraahdo, oo arrimihii waagi horenta ee shuuciyadda kusoo ifbaxday ahaa. Weerarka lagu qaaday waxay ahayd inuu taageero ka haysto dhinaca shuuciyiinta, Maraykankana uu rabo inuu shuuci ka dhigo, iyo waxa laga soo gudbay qarnigii hore sanadkii 1917-dii, markaasoo shuuciyad ay ka dilaacday oo waddankaasi Ruushka, markii dambeyntan u xubsiibatay Midooda Sovieti, Lenin, Trotsky iyo Stalinna ay hogaaminayeen. Sidaa daraaddeed waxyaabahay ku eedeeyeen waxaa ka mid ah inuu dabaqadda shaqaalaha uu xoogga saarayo, halkaasna uu kala siman yahay nimanka loo yaqaano socialismka ama shuuciyadda. Arrinta saddexaad ee xoogga siisay ninkan lagu magacaabo Zohran Mamdani waxaa weeyaan in uu yiri khibraddu muhiim ma aha. Ninka la yidhaahdo Cuomo waxa uu mar walba isu soo bandhigayay waa duqii horeynta ee magaalada New York, islamarkaana la tartamayay Zohran Mamdani inuu yahay nin khabiira horey loo soo tijaabiyey. Waxa uuna mar walba ku weerarayay Mamdani inuu yahay nin aan khibrad lahayn, magaalo noocan oo kale intaa weligiis aana kasoo shaqaynin, sidaa daraaddeed aan lagu aamini karin. Laakiin arrintani waxay u adeegtay markii la fiiriyay Mamdani isaga oo isu sawiray inuu yahay weji cusub, sidoo kale intana diidan dabaqadii horey wax u xukumi jirtay. Waxa uu yidhi dadkiina soo hogaaminaya boqolaalka sano ee lasoo dhaafay waa in laga takhalusaa, waa in dhallinyarada jaanis la siiyaa, waa in weji cusub uu imaadaa. Suuragal ma aha mar walba inay hal qolana hortaagnaato. Taasi waxa ay keentay inuu ka faa'iidaysto isla sidii kambeynkii madaxweyne Trump 2016-kii uu uga faa'iidaystay oo kaleento, oo uu ku noqday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kadib markii uu sheegay in loo baahan yahay dad cusub oo siyaasadda soo gala, raggii hore ugu jiri jirayna in laga takhalus ay tahay. Isla arrintaasoo kaleenta ayuu Mamdani ka faa'iidaystay ayaa la leeyahay. Arrinta afaraad waxaa weeyaan inuu meel walba taagnaa, aad ayuu uga shaqeeyay ayaa la leeyahay kambeynkiisa. Waxa uu tegi jiray meel walba, waxa uu ka muuqan jiray goob kasta, waxa uu qabtay shirar jaraa'id, waxa uu ka qabtay Meelaha loo yaqaano social mediaha, taasoo aad u taageeraysa, maadaama dhalinyarada uu la hadlayay waxay aad uga shaqeeyeen social mediaha in ay aad uga taageeraan. Waxa uu qabtay ayaa laleeyahay wax ka badan intuu ololahiisa ku jiray 31,000 oo live ayuu galay ama ololo ah ayuu galay oo uu si toos uga soo muuqday. Waxyaabaha aadka la yaabka ugale waxaa ka mid ah inuu xataa habeenkii shaqayn jiray. Mid ka mid a naadiyada habeenkii lagu caweeyo oo ku yaala aagga la yidhaahda Brooklyn ayuu kasoo muuqday, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad aad u yaab lahayd, oo xataa khudbadaasi waxaa laga daawaday kanaalka lagu magacaabo Fox News oo lagu yaqaano in uu yahay kanaal aad u taageera madaxweyne Trump iyo kooxdiisa. Laakiin waa uu ku khasbanaaday isagoo markaasi raadinayay dad daawadayaal ah oo muuqaalkiisa aad u sii baahiya. Arrinta ugu weyn waxaa ahayd in uu isku hareereeyey dabaqada dhalinyarada ah, kuwaasoo rabaan inay kasoo muuqdaan siyaasadda, islamarkaana diidan odayaashii gaboobay ee siyaasadda weligood iska hogaamin jiray ee mar walba xoogga ku haystay siyaasadda waddankaasi Maraykanka. Dhalinyaro badan ayaa waxay u arkeen soo ifbaxa ninka lagu magacaabay Zohran Mamdani in ay ka dhigan tahay inay ayagana rajo u samaynayso, sidaa daraaddeed ay tahay in ay ninkan taageeraan oo ay meesha ka saaraan odayaashii 50kii sano ee 60kii sano ee lasoo dhaafay iska haystay siyaasadda waddankaasi Maraykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga oo ayaga mar walba ku hor fikirayay. Marka waxaa la leeyahay dhalinyaradani iyo dad badan oo mutatawiciin ahaa ayaa waxa ay keeneen ninkani in ay taageeraan, waxayna ka fikirayeen in la sameeyo New York cusub, dhalinyaro ay hogaaminayaan, Gen Z waxa loo yaqaana ay hogaaminayaan, isla markaana masaalixda dadka dhalinyarada ka shaqaynaysa. Waxyaabaha kale inta aad ku isaaciiday waxaa ka mid a inuu sheegay inuu dabaqada sare buudka la gashan doono oo uu buudka ku dulmari doono. Waxa uu yidhi canshuur waale ayaan saari doonaa, gaar ahaan dadka xoolaha leh. Canshuurta meeshaasi aan ka helana waxaan ku maalgelin doonaa isbitaalada oo aan free ka dhigi doono, transportationka ama gaadiidka dadweynaha ee magaalada isaga kala goosha New York. 39 milyan oo qof ayaa heli doonta, ayuu yidhi, transportation free ah oo meesha ay rabaan ay ku kala tegi karaan. Sidoo kale intana guryo raqiisa ayaad iga heli doontaan. Waana midda keentay in Andrew Cuomo iyo kooxdii ku hareereysnayd ee ahayd kooxda maalqabeennada ah, mar walbana dabaqada sare u adeegaysay, in meesha laga saaro. Khubarada waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani hadda ayuu mashaakilka u bilaabinayaa, practical ayuu wax walba u geli doonaa, duqa magaalada New York ayuu noqon doonaa, wuxuuna mar kale wajihi doonaa madaxweyne Trump oo aada uga soo horjeedo, isla markaana sheegay inuu wax walba ku cariirin doono, awoodda Maraykanka ee uu haystana uu kaga faa'iidaysan doono in reer New York uu geliyo cadaab, maadaama ay doorteen nin asaga uusan wadanin ama uusan jeclayn. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Maxaa saacide ayaa leedahay ayaad is leedahay in ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani uu noqdo duqa magaalada New York? Tana ma u furi kartaa weji cusub ama waddo cusub dhalinyarada Maraykanka ee cusub ee waddankaasi tagtay ee asalkooda ama muslimka u yahay ama meelo kalenta ka imaaday in ay u hanqaltaagaan jagooyinka sare ee waddankaasi Maraykanka laga qaban karo? Zohran Mamdani asalkiisa waa nin Hindiyaana. Waxa uu ku dhashay, asagii qoyskiisaba ay kasoo guureen waddankaasi Uganda. Kabacdi ayuu Maraykanka tegey, waxbuu bartay, qoys muslima ayuuna kasoo horjeedaa oo ka mid a dadka minority-ga ee Maraykanka ku nool, maadaama muslimiinta ay yihiin aqaliyaad ama laga tira badan yahay waddankaasi Maraykanka. Ugu dambeynna waxa uu isu soo sharaxay duqa magaalada New York oo uu ku guulaystay inuu noqdo duqeeda. Dadaala uu gaaraa, qof walbana waxa uu ku fikira waa uu noqon karaa. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay adiga wax kaa xadidaya ma jiraan in meesha aad u socoto aad gaarto, ugu dambeyn aad noqoto waxa aad ku fikirayso. Haddii marka hore aad islahayd ma gaari kartid, Zohran Mamdani tusaalaha kuu noqdo. Waxaad rabta waa gaari kartaa, ayaan u dhaqaaqna inaan gaarno, waana ku kalsoonahay inaan dhammaanteen guushaas mid lamida aan wada gaari karno. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.